ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd almanaahi alsharciya, waxyaabaha shareecadu ay u diiday dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Darsigeennii shalay waxa uu ahaa hordhac aynu kaga warannay axkaam iyo aadaab iyo waanooyin la xidhiidha waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u diiday. Waxaana waajiba qof kasta oo muslimi inuu qalbiga u geliyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, hadduu la qurux badan yahay maanta, haddii uu la macaan yahay, in quruxda iyo macaansiga ay ka dambayn doonto foolxumo iyo qadhaadh iyo murugo qofku uu ka murugoodo shaygaasi samayntiisa, oo uu jeclaysta in adduunyadii dib loogu celiyo si uu u soo saxo wixii uu khalday. Darsigeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay wax Ilaahay addoomihiisa u diido waxa ugu horeeya, uguna weyn, uguna foolxun, uguna dhibaato badan adduun iyo aakhiraba. Waa maxay talow shaygaasi? Waa shayga shareecadu ay ku magacowday ashirku, oo macnihiisu uu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo uu la gaar yahay in cid kale loo leexiyo ama cid kale wax looga oggolaado. Ciddaasi ha noqoto cid Ilaahay uu weyneeyey, sida malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka saalixiinta ah iyo makhluuqaadka qaarkood sida samooyinka iyo dhulalka iyo Kacbada oo kale. Ama ha noqoto ciddaasi cid aanu Ilaahay sharfin oo aanu weyneyn, waa isku mid. Mar haddii xaqii Ilaahay cid kale loo leexshay, la baadhi maayo lana eegi maayo ciddaasi cidda ay tahay, ee waxaa markiiba arrintaasi lagu xukumayaa inay tahay shirki. Wa sarfu maxdi xaqi illaahi ilaa gayrih waa shayga u horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu diiday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markii uu soo diray, shayga u horeeya uu faray dadka inuu u diido waa shirkiga. Nebiyadii ka horreeyeyna sidaasay ahaayeen. Walaqad bacahnaa fi kulli ummati rasuula an icbuduu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu yihi isagoo la hadlaaya Nebi Maxamed, ummad kasta waxaanu ka soo dhex saarnay rasuul, yeedhmadiisu waxay ahayd Ilaahay oo qura caabuda, shirkiga waxaa la yidhaahna ka fogaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaasuu dacwadiisa ka bilaabay, oo Abu Sufyaan oo mushrig oo gaal ah markii uu weydiiyey boqorkii reer Ruum, muxuu idin amraa? Wuxuu yidhi wuxuuna amraa salaada iyo qaraabo xidhiidhinta iyo dhowrsoonaanta. Waxaa kaluu nagu yidhaahdaa dacuu maa yaquulu aabaa'ukum, abbayaashiin waxaanay sameeyaan ay ku hadlaan ee dhaqan iyo caado iyo diin u ah ka taga. Abbayaashoodu waxay samayn jireen ee ay ku caanbaxeenna wuxuu ahaa shirkiga, in Ilaahay xaqiisa cid kale loo leexsho. Nebi Maxamed taasuu ku tarbiyadeeyey saxaabadiisa markuu u diray Mucaad ibnu Jabal waddanka Yaman, isagoo ah mucallim daaciya qaadina ah garsoore dadka kala xukuma. Markuu la sii dardaarmayo wuxuu ku yidhi innaka ta'tii qowman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa qolo ahlu kitaab ah.
Falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ilaa an yuwaxiduu Allah. Waxaa u horreeya aad ugu baaqdaa ha noqdo inay shirkiga ka tagaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay keliyeeyaan, xaq Ilaahay uu leeyahayna cid kale aanay waxba uga oggolaan. Kitaabka Qur'aanka baalalkiisa haddii aada rogrogto, shayga u horreeya ee addoomaha loo diiday marka xagga faatixada laga soo bilaabo waa shirkiga. Falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo addoomihiisa shirkiga u diidaya, Ilaahay ha u yeelina kuwa aada la masaynaysaan alandaad, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya Ilaahay cid wax la abuurtay iyo cid wax lale iyo cid adduunyada la maamushaa inaanay jirin. Oo garashada noocaasi sabab ha idinku noqoto inaad Ilaahay keliyeysaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqdiisa aada u gaar yeeshaan, oo cibaadaadka isaga aad ku koobtaan, oo cid kale waxba aydaan uga oggolaan. Waxaa mar kale Ilaahay uhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay caabuda, xaq buu cibaado idinku leey, waana ujeeddada Ilaahay idiin abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shariik yeelina. Maha addoomaha in laga rabo cibaado qura, ee waxaa laga rabaa cibaada khaalisa, cibaado Ilaahay u gooniya. Waxaa laga rabaa cibaado shirki aanu la socon, mid yar iyo mid weyni toona, mid muuqda iyo mid qarsooni toona. Waxaa lagu daray shirkiga, bal loogu horraysiiyey dembiyada addoomuhu ay ku halaagsamaan. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu ihi rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka fogaada addoomaha Ilaahayow toddobada waxhalaaga ee sabab ugu noqda ciddii samaysaa inay halaagsamaan oo Ilaahay naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ay waayaan, Ilaahay cadaabkiisuna hoygooda uu noqdo. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo aada iyo aad ay u hamigelinayso inay naar ka badbaadaan, Ilaahay naciimkiisa iyo jannadiisana ay helaan. Walihaada waxay ku dadaali jireen inay ogaadaan wax kastoo jannada lagu gelayo si ay u sameeyaan, iyo wax kastoo naar lagu gelayo si ay uga fogaadaan. Waxay rasuula ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, wamaa hunna? Rasuulka Ilaahay oo waa maxay toddobadaa waxhalaagayaa? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: ashirku billaah, isaga ayaa u horreeya. Kafaa bihi demba, dembi kaleba qofku haddaanu samayn, shirki oo qura uu sameeyo, inuu halaagsamo, naar uu galo, weliba aanu ka soo bixine uu ku waaro, isagaa sababuu noqonaya. Waa in Ilaahay loo shariik yeelo, Ilaahay iyo cid kale shuraako laga dhigo. Wasixru, iyo sixirka waxaa la yidhaha in la aamino ama lagu camal falo. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allah, iyo in la dilo nafta Ilaahay dilkeeda uu xaaraantimeeyey. Waana afar nafood. Nafta mu'minka iimaanka iyo tawxiidka ayaa ilaaliyey, iyo saddex nafood oo gaalo ah. Waa gaalka muslimiinta ballan kula jira iyo heshiis, iyo gaalka dhimmiga ah ee muslimiinta ku hoos noole jizyada laga qaado ee xukunka islaamka hoos jooga, iyo gaalka musta'minka ah ee qof muslimi walow gabadhba ha noqde uu magan geliyey. Afartaa nafood buu Ilaahay xaaraantimeeyey in la dilo. Goyntoodu waa dembi weyn oo cidda samaysa halaagaya, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo mooyaane. Nafaha goyntoodu waxay xaq noqonaysaa xaalada ay shareecadu fasaxday. Wa aklu riba, ribada cunisteeda iyo isticmaalkeeda ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Wa aklu maali lyatiim, agoonka waa ka aabihii dhintay weli aan qaan gaadhin, awood male xoolihiisa uu ku difaacdo. Qofka xoolihiisa ka qaada xeeladuu doonayaba ha u maree, Dembi weyn oo lagu halaagsamaa buu sameeyey. Watawalli yowma azaxf, ciidanka islaamka ee jihaadaya ee u dagaalamaya si kelmadda Ilaahay kor u noqoto iyo ciidanka kufaarta ahi marka ay isku soo socdaan, qofka daba jeediyee carara isaguna dembi weyn oo lagu halaagsamaa buu ku dhacay. Wa qadfu lmuxsanaat almu'minaat alghaafilaat, iyo in xumaan lagu sheego lagu gano dumarka dhowrsoon ee muuminaadka ah ee waxaa lagu sheegaya inay sameeyaan daaye moogan oo warba aanu haynin, in la yidhaahdo xumaan bay sameeyeen. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Waxaa mar kale rasuulku uu saxaabada ku yihi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwa u sii waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxaa rasuulkii Ilaahay haaye noo sheeg. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: alishraaku billaah. Dembiyada waaweyn waxaa u horeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariik yeelo oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale loo leexsho ama wax looga oggolaado. Shirkigu walaalayaal, dembi uu sameeyey qof bani aadami waa ka u weyn, wax Ilaahay lagu caasiyana waa waxa u daran. Waayo shirkiga bal sawiro, waa Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah, Allaha cadiimka ah, Allaha shay walba ka weyn, akbaru min kulli shay, Allaha alraasiqu ah addoomahan oo dhan arsaaqa, Allaha waxna nooleeyo waxna dila, Allaha maalikulmulki ka caalamkao dhan leh, Allaha axkaamtiisu adduunyadan ay ka socoto, mid qadara iyo mid sharciya, oo lala masaynayo makhluuq daciifa, waxba aan abuurin, waxna aan lahayn, waxna aan noolayn karin, waxna aan dili karin, cid kale daaya naftiisa aan arsaaqad u haynin, walaa yanfacu walaa yaduru, bal laa yamliku linafsihi nafcan walaa dura, cid kale inuu wax taro daaya naftiisa aan waxba u tari karin ayaa lala masaynaya ama xaqii Ilaahay la siinaya. Sidaasi awgeed baa wuxuu noqday dembi qof bani aadami uu sameeyo dembiga u weyn. Saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa Nebi Maxamed su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: ayu dembi cinda Allahi akbar? Waxay daliil u tahay dembiyadu inay kala waaweyn yihiin oo Nebi Maxamed taa saxaabada uu baray. Dembi keebaa u weyn Ilaahay agtii? Dembiyadu waa kala waaweyn yihiine, keebaa usii daran? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Dembi waxa u weyn inaad Ilaahay cid la masayso, cidday doonaysaba ciddaasi ha noqoto, dembi kaasaa u weyn, iyadoo Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa kuugu filayd inaad Ilaahay keliyeyso, wax kugu kalifoo sabab kuugu noqdaa inaad aaminsan tahay Ilaahay inuu la gaar yahay abuurkaaga. Hal hunaaka axadun shaaraka Allaha fii khalqika wa iijaadik? Miyay jirtaa cid Ilaahay la wadaagtay oo kala qayb qaadatay jirsiintaada iyo abuurkaaga? Soo jawaabtu maya maaha. Xataa kuwii mushrikiinta ahaa ee asnaamta caabudayey, marka la yidhaahdo yaa idin abuuray, waxay ku jawaabayeen Ilaahay baana abuuray, Allaha waaxidka. Kuma jirin mid odhanaya sanam baa i abuuray ama malag baa i abuuray ama makhluuq kale ayaa i abuuray. Marka mar haddaad Ilaahay u qirsan tahay inuu kelidii ku abuuray, taasi sabab ha u noqoto inaad Ilaahay keliyeyso oo shirkiga noocyadiisa oo dhan aad ka fogaato. Adoo qirsan Ilaahay inuu kelidii ku abuuray, haddii mid kaloo Ilaahay uu abuuray Ilaahay aada la masaynayso, taasi nuqsaan bay caqligaaga ku tahay intaan diinba la soo gaadhin. Shirkiga foolxumadiisa calaamadaha tusinaya waxaa ka mid ah qofkii dhammaa ee bani aadamka ahaa ayuu dhiiggiisii hadur ka dhigaya iyo waxaan qiimo lahayn. Ilaahay baa yidhi: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum.
Isagoo la hadlaaya Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo hogaamiyeyaasha ciidamada islaamka iyo ciidanka islaamka marka jihaadka ay ku jiraan, mushrikiinta laaya, meel kastoo aad ka heshaanba ku laaya. Maxaa loo laynayaa? Sifadaasiba ayaa sababtay in layntooda iyo dilkooda la fasaxo. Almushrikiin wasfigaa inay mushrikiin yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaad ay maseeyeen oo xaqii Ilaahay cid kale ay siiyeen. Waxaa ka maqan tawxiidkii, keliyeyntii Ilaahay ee dhiiggooda ilaalin lahayd. Oo Nebi Maxamed waa ka yidhi, sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah wayuqiimuu salaata wayu'tuu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa goorma? Ilaa ay Ilaahay keliyeynayaan, Nebi Maxamedna rasuulnimo ay u qirayaan, salaadana ay oogayaan, sakada xoolahoodana ay bixinayaan. Intaa marka laga helo maxay helayaan? Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Dhiiggoodu wuxuu noqonayaa mid la ilaashay oo lama daadin karo, xaalad shareecadu fasaxday mooyaane. Xoolahoodana lama qaadan karo xaalad shareecadu fasaxday mooyaane, ilaa bixaqi lislaam. Haddii wax kale ay qarsanayaanoo waxa ay muujisanayaan ka duwan, xisaabtoodu Ilaahay bay u taallaa. Anigu dadka waxaan ku xukum siinayaa marba waxa ay muujistaan. Shirkigu qofka camalkii wanaagsane ee uu sameeyey ee janno inuu galo sabab u noqon lahaa, ee sahay aakhira u noqon lahaa, ee Ilaahay u dhoweyn lahaa, ayuu burinayaa, waxaan jirin uu ka dhigayaa. Ilaahay baa fii suurati Alancaam wuxuu ka warramay qayb ka mida nebiyadiisa iyo rusushii Ilaahay adduunyadan dadka jooga uu soo diray. Waxaanu Ilaahay Nebi Maxamed amray iyo ummaddiisaba inay ku daydaan. Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Ilaahay wuxuu sheegay ambiyada iyo rusushaasi dhici mayse haddii ay dhici lahayd inay shirki sameeyaan oo xaq Ilaahay cid kale ay u leexshaan, wixii camal ay sameeyeen oo iimaanku u horreeya inuu buri lahaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen waxaa ka buri lahaa wax allaaliya waxay camal soo sameeyeen. Hadduu insaanku Ilaahay caabudo, tawxiid uu ku caabudo 70 sannadood oo dhibic shirkiya uu ku dul shubo oo uu ka dulgeeyo, camalkaasoo dhammi midaan jirin buu noqonayaa. Nebi Maxamed waxaynu ogsoonnahay inuu yahay sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, hormoodkiiyo hogaamiyaha Aadam intuu dhalay maalinta qiyaame, wa afdalu rusul wa ashrafu alambiyaa. Haddana bal dhegayso, Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamedow, adiga iyo nebiyadii kaa horreeyeyba, haddaad shirki samayso oo qalbigaaga aada geliso ama carabkaaga aad kaga qawsho ama xubnahaagu ay sameeyaan, waayo shirkigu saddexda noocba waa leeyihi. Shirki dadka caqiidada ka gala baa jira. Mar hadduu qofku aamino Ilaahay cid aan ahayni waxtar iyo waxyeello inay hayso, ama dadka dhintay inay waxu tari karaan kuwa ka hooseeya, waa caqiidatun shirkiya oo sababu noqonaysa camalkiisu inuu buro. Hadallo shirkiya baa jira, sida in Ilaahay cid aan ahayn la baryo oo makhluuq la weydiisto wax Ilaahay uu bixin karo, sida caafimaadka iyo carruurta iyo cuudka, amaba se makhluuq dhintay oo camalkiisu uu go'ay la baryo oo la weydiisto inuu dhibaato celiyo ama dheef iyo waxtar adduunye inuu keeno. Shirkigu ficil buu noqdaa iyo camal, sida in loo sujuudo cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn, ama laysku masaxo xabaalaha iyo ciidda meelaha qaarkood Ilaahay uu ku abuuray.
Iyadoo la aaminsan yahay inay wax tarayso ama dhibaataba waxa weeyaan ay celinayso. Lain ashrakta, shirkigaagu ama caqiide ha noqdo qalbiga kuugu jirta, ama qowl afka aad kaga dhawaaqdo, ama camal aad samayso, lain ashrakta layaxbatanna camaluka, camalkaagaa buraya. Camalkaagu hadduu burana natiijadu maxay noqonaysaa? Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysaa. Intay shaqeeyeen oo ay daaleen, haddana wixii ay tabcadeen uu noqday waxaan jirin. Haddii shirki Ilaahay aada la hor tagto oo aad ku dhimato, Ilaahay ku dhaafi maayo, naartaa lagu gelinayaa, weliba ka soo bixi maysida, iyada ayaa hoygaaga noqonaysa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi aan shirki iyo gaalnimo ahayn qofka ku dhintaa raja ayuu leeyahay inuu Ilaahay ka saamaxo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadaba toos uu geeyey isagoo naarba aan soo marin, mar haddii iimaan iyo tawxiid uu ku dhintay. Laakiin qofka shirki ku dhintaa rajo ma leh. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bi, Ilaahay ma dhaafo shirki yeelis loo shariik yeelay. Ciddii ku dhimatay baanu u dhaafahayn, cidda iyagoo nool ka toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafaya. Jannaduna mamnuuc bay ka tahay, waayo jannadu waa ardun daahira, waa dhul daahira weeye oo nadiifa. Shirkiguna najaaso, najaasada u weyn weeye. Marka najaasada shirkiga la yidhaahdo qof xambaarsani janno geli maayo, arkina maayo. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay u shariik yeele sidaa ku dhinta, Ilaahay jannada waa ka mamnuucay. Jannadu waa daar Ilaahay u abuuray inuu ku abaalmariyo ahla tawxiidihi, kuwa Ilaahay keliyeeyey subxaanahu wa tacaala, shirkigana ka fogaaday. Waxaa kuwa Ilaahay u shariik yeela hoy looga dhigay iyo meelay degaan oo lagu ciqaabo daarta kale naar la yidhaahdo. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Kuwa shirki ku dhintay cid u gurmanaysaa ma jirto iyo cid u shafeeco qaadaysaa toona. Shafaacada waa ka qadaya, shafaacada ambiyada oo nebigeennu u horeeyo, iyo shafaacada shuhadada iyo shafaacada saalixiinta wuu ka qadayaa qofku mar hadduu shirki ku dhinto. Waayo shardiga koowaad ee shafaaca ay leedahay waa tawxiid. Nebi Maxamed baa Abu Hurayra weydiiyey, man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dadka keebaa shafaacadaada helaya? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulku, waxaa helaya man qaala laa ilaha illaa khaalisa min qalbihi, ka laa ilaaha ila Allah afka ka yidhi, iyadoo isla markaa caqiide qalbigiisa ku jirta oo ka celisa shirkiga, Ilaahay inuu caabudo cibaada khaalis oo Ilaahay u gaarana ku kalifta. Shirkiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu sabab u noqonayaa qofkii camal wanaagsan oo uu sameeyey inaan lagaba aqbalinba, ajarna aanu ka helin. Waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo acmaal badan, walaa intaasoo sannadood baan tukanayay, oon xoolahayga sakaynayaan soomayey, oo xajka aan tegayey, intaasoo sannadood cumrigayga ka mida baan Ilaahay baryayaan tasbiixsanayey, oo qur'aanka aan akhrinayey, oo sadaqada aan la baxay, waxaasoo dhan buu xisaabsanaya. Laakiin haddii shirki uu raaco, maalinta qiyaame wax abaalmarin oo haba yaraate uu ku mutaysanayaa ma jirto. Wuxuu ihi saxaabiga la idhahdo Fudaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ida jamaca allahu alawaliina waalaakhiriin liyowmin laa rayba fiih. Ilaahay markuu isu keeno ee bar bannaan uu isugu keeno kuwii hore adduunyadan ku soo horreeyey iyo kuwii adduunyadan ku dambeeyey, maalin uu isu keeno aanu shaki ku jirin inay iman doonto, waa yowma alqiyaama. Naadaa munaadin, waxaa maalintaa dhawaaqaya mid dhawaaqa. Talo muxuu odhanaya? Wuxuu odhanaya, man kaana qad ashraka fii camalin camilahu lilahi axada Falyatlub hawaabahu cindahu. Qofka camal uu Ilaahay daraaddii u samaynayey Ilaahay iyo cid kale ka dhexaysiiyey, yacnii cibaadaadku Ilaahay daraaddii u samaynayaba wuxuu raaciyey shirki, camalkaa abaalkiisii iyo ajarkiisii ciddaa ha ka doonto, Ilaahay shaqo kuma leh camal isaga iyo cid kale laga dhexaysiiyey, walow ha lagu daalo sanawaad badan oo cumriga ka mid ah dadaal ha laysugu geeye, abaalkiisa ciddaa ha u doonto. Ilaahay ma ogola shuraako in isaga iyo cid kale wax laga dhexaysiiyo, laa yaqbal. Wixii isaga iyo cid kale laga dhexaysiiyey waa marduudun hayru maqbuul, waa wax Ilaahay cidda samaysay uu ku soo celinayo aanu ka aqbalahayn. Nebi Maxamed baa taa inoo caddeeyey, fa ina Allaha agna alagniyaai can ishirk. Maxaa dadka shuraakada u geeya? Baahi soo maaha? Ilaahayna waa hani, marka inuu cid shuraako la noqdo Ilaahay hani buu ka yahay. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uga haninimo badanina ma jirto. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Taasi waxay tusinaysaa halista uu leeyahay shirkigu hadduu ku dhuunto. Waa ta sababtay Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka magan galo shirki uu og yahay inuu sameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka weydiisto wixii aanu ogeyn. Adna waxaa laga yaabaa inaad tidhaa shirki halkuu iisoo maraya, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu uga ducaysanaya. Halista uu shirkigu leeyahay ayaa waxa ay sabab u noqotay inuu Nebi Maxamed farabadiyo bilowgii dacwadiisa iyo markii la soo diray ilaa dhammaadkii noloshiisa digitaan uu ka digaayo shirkiga, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay heer saxaabadiisa qaarkood oo hadda ahlu tawxiida shirki markaa aan shaqo ku lahayn dardaaranada uu siinayo inuu ugu daro shirkiga digitaan uu uga digaayo. Abu Darda oo saxaabi jaliil ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay, wuxuu uhi samadu may hadhayn, dhulkuna muu qaadin mid ka run badan saxaabiga la idhaahdo Abu Darda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaaranno gaara buu siiyey saxaabiga ah Abu Dhar iyo Abu Darda, iyo dardaaranno gaara buu siiyey. Wuxuu yidhi Abu Darda isagoo inoo sheegaya arrimihii rasuulku uu kala dardaarmay qaar ka mid ah, awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay kii aan cid u jeclaa, dad aan u jeclaa. Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam dadka u jeclaa. Alkhullatu waa aclaa anwaaci almaxaba, waa jacaylka noocyadiisa nooca u sarreeya. Markaa noocaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, maxabata ugu sarraysuu Nebi Maxamed u hayey. Waayo wuxuu og yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u soo dhiibay oo diin xaqa iyo tawxiid saafi oo sabab u noqday badbaadadiisa uu ka badbaado shirki iyo kufri iyo inuu caabudo makhluuqaat. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi an laa tushrik billahi shay-a, Ilaahay subxaana wa tacaala weligaa ha u shariik yeelin. Waa la yaab maanta dadkeenna qaar badan oo ka mida inuu shaydaanku nacayb u geliyey hadalka laga hadlayo tawxiidka iyo digista shirkiga laga digaayo, oo haddii la yidhaahdo iska ilaali shirkiga uu odhanayo maanaad maanta igu leedahay shirkiga iska ilaali, aniga oo da-daa islaamnimo ku soo gaadhay. Ya subxaana Allah, waa Abu Darda saxaabi jaliila oo Nebi Maxamed ardaygiisii oo la jooga ayaa Nebi Maxamed dardaaran wuxuu ugu bilaabay weligaa Ilaahay ha u shariik yeelin, weligaa Ilaahay ha u shariik yeelin. Dardaaran qof la siiyo waa ka u qiimo badanee u sarreeya, in la dhaha shirkiga iska ilaali, tawxiidkana ku fara adayg. Waayo shirkigu waa kii lagu halaagsamayey, tawxiidkuna waa kii lagu badbaadayey. Wa in quticta wa xuriqta, xataa haddii lagu googooyo fartaa lagu jaro, lagu waar hooy shirki samee, haddii kale fartaasaa lagu jaraya, waxaad tidhaa jara, Shirki samayn maayo. Gacantaa lagu jarayaa ee shirki samee, maya, jara gacanta, shirki samayn maayo. Lugtaa lagu jarayaa, dhegtaa lagu jarayaa, sankaa lagu goynayaa, hadday soo gaadho qoortaa lagu goynayaa, haddii kale shirki samee, shirki ha samaynina, adkayso, tawxiidka ku dhimo, ku adkaysto, ku adkayso. Aw xuriqta, ama haddii lagu gubo, waa dabka holcaya, soo ma arkaysid, dabkaasaa lagugu tuurayaa haddaad Ilaahay cid aan ahayn wuxu gowrici weydo, ama aad baryi weydo, aad gurmad weydiisan weydo, ama aad sanamkaa u sujuudi weydo, waxaad tidhahdaa dabkaa igu tuura. Waayo naarta adduunya naarta aakhira teebaa fudud? Naaru dunya ayaa fudud. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, kuwii yidhi waa waktigan waa wakti kululoo xagaaye, waxba jihaadna ha u bixine iska fadhiya, munaafiqiinta ahaa, qul naaru jahannama ashaddu xara. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, naarta jahanamaa kulayl daran. Marka haddii lagu dhaa dabkanaa lagugu tuurayaa adiga laguu shiday, haddii kale shirki samee si aad u badbaaddo, waxaad tidhaahdaa iguba, anigu shirki samayn maayo. Walaka uswa binabiyi illaahi wa khaliilihi Ibraahim, kudayasho wanaagsan baa kuugu sugan nebigii Ilaahay Ibraahim, oo dab in lagu tuuro ka doortay shirki. Waxaa dardaaranadaa ka mid ah, mawduuceenna ha ka baxsanaata, laakiin waa dardaaran qiimo badan oo innaguba aynu u baahannahay, waa inoo dhammaystiraya. Walaa tatruk salaatan maktuuba, faman tarakaha mutacamida faqad bari'at minhu dhimma. Salaad faralana weligaa ha ka tegin, xaalad kastoo aad ku jirto, weligaa salaad farali yaanay ku dhaafin. Waayo qofka salaad farala ogaan uga taga, Ilaahay xifdigiisa iyo ilaalintiisa ayuu waayaya, cahdigii Ilaahay iyo ballankii Ilaahay. Qof aanu Ilaahay ilaalinahayn yaa ilaalin karaa? Ma is ilaalin karaa isagu? Maynugu jiraa mid Ilaahay ka maarmi kara oo isagu le awooduu iskaga difaaco masaa'ibta iyo balaayooyinka? Salaadan faralkaad ilaalinayso, Ilaahay wuxuu kaaga difaacayaa masaa'ib iyo balaayooyin fara badan. Haddaad markaa ogaan uga tagto, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadooda kugu soo furaya. Walaa tashrab alkhamra fainaha miftaaxu kulli sharin. Arrinta saddexaad uu dardaarmo waxay khamri weligaa ha cabbin, waayo khamrigu wuxuu furo u yahay shar oo dhan. Arrinkiisu ku eekaan maayo qofku inuu khamri cabo dabeetana maankiisu uu doorsoomo, ee shar kaloo fara badan buu sabab ugu noqonayaa, inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu sinaysto, inuu caytamo, inuu gaalnimo ku hadlo. Markaa khamriga waxa la dhahana iska ilaali. Ibnu Maaja ayaa xadiidkaa wariyey. Waxaan ku khatimayaa darsigan tusaalayaal koob kooban oo aan ka bixiyo noocyada shirkiga ee dadka dhexdooda ka jira qaarkood ay sameeyaan, si aynu isaga ilaalinno, kuwa samaynayana aynu ugala dardaaranno oo aynu ugu digno, waajib baa inaga saaranay. Waxaa ka mida inuu qofku aamino cid aan Ilaahay ahayn inay waxtar iyo waxyeello hayso. Waa inay noqoto caqiide qalbigaaga ku xardhan ana nafca wadura biyadi illaah, waxtarka iyo waxyeelladuba gacanta Ilahay inay ku jiraan. Geesinimaa taa ka qaadi doontaa. Waa ta sabab ugu noqotay Nebi Maxamed iyo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim inay noqdaan ashjac annaas, dadkii adduunyadan soo maray kuwa ugu geesisan. Ilaahay baana taasi inoo sheegay, waxtar iyo waxyeellaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hayo oo cid kale aanay haynin. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Annafcu wadduru biyadi illah. Qul illaahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Waa xaqaa'iq, waa sifaat Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo cidlo wadaagta aanay jirin. Nebi Maxamed arrinta noocaasii markay qalbigiisa gashay waxay u soo gudubtay carabkiisa. Waxaa adkaartiisa ka mid ahaa allaahuma laa maanica lima acطayta, Ilaahay ow cid waxaad bixiso cid celin kartaa ma jirto, Walaa muctiya limaa manacta. Waxaad adigu Ilaah hor istaagto bixintiisa aad diidana, cid bixin kartaa ma jirto khalaa'iqdoo dhamme hadday isu yimaadaan, awaluhum wa aakhiruhum. Qof caqiidada noocaasa aaminsan suurtagal miyay ka tahay ciiddaa Ilaahay uu abuuray inuu aamino inay waxtar leedahay ama waxyeelo leedahay, deetana faraqa uu ku soo guntado, sida ay sameeyaan dadka caqiidadu ay ka qalloocatay? Ama gidaar qabri laga dul dhisay oo bani aadam isagoo kale ay dhiseen inuu isku masaxo, halkaa barako waxa weeyaan uu ka raadiyo. Ama qof dhinto oo isaga duco uga baahan oo inuu u duceeyo ay tahay, maadaama kaa dhintay camalkiisu uu go'ay, inuu baryo wax weydiistaa suurtagal kama ah. Waxaa ka mida muuqaalada iyo noocyada shirkiga nooc cibaadada ka mid ah Ilaahay cid aan ahayn in loo leexsho. Dadku maanta waxay wada garanayaan cibaadaadka qaarkood cid aan Ilaahay ahayn haddii loo sameeyo inay shirki iyo gaalnimo tahay. Haddaad tira war bal ka warrama haddaan u tukado qof nool ama mid dhintay, waxay ku odhan dee waa gaalnimo, ma Ilaahay cid aan ahayn baa loo tukan karaa? Isweydii, sababtaan Ilaahay cid aanan loogu tukan karini waa maxay? Ama aan loogu soomi karin ama aan loogu xajiyi karin? Sababtu wax kale ma aha ee salaada iyo soomka iyo xajku waa cibaado, cibaadana Ilaahay oo qura ayaa xaq u leh. Marka cibaadoo dhan baa marinkaa maraysa, cibaadaduna aad bay u ballaadhan tahay, way noocyo badan tahay. Wax kastoo Ilaahay uu jecel yaho raalli uu ka yahay oo hadala ama camala, mid muuqda iyo mid qarsoon, oo Ilaahay kitaabkiisa ku sharciyeeyey ama calaa lisaani nabiyihi sala allahu alayh wasalam ama Nebi Maxamed uu inoo soo faray ayaa cibaado ah. Baryadii baa cibaado ah, oo gowricii baa cibaado ah, oo gurmad weydiisigii baa cibaado ah, oo magangalkii baa cibaado ah, oo xataa dhaarashadii baa cibaado ah. Oo Ilaahay cid aan ahayn haddii lagu dhaarto shirki ay noqonaysa. Ilaahay marka lagu dhaartana waa cibaado Ilaahay la caabuday, waa weyneyn Ilaahay la weyneeyey marka lagu dhaartay. Marka noocyada cibaadooyinka mid ka mid ah haddii Ilaahay cid aan ahayn loo leexsho waxay noqonaysaa taasi shirki. Waxaana u faafitaan badan wakhtiyadii hore iyo wakhtiyada dambaba ducaau gayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Walihaada shirkiga inta u badan Qur'aanku uu ka digay waa shirku ducaa, waa shirkiga dadka ka gala baryada, waa inay makhluuq weydiistaan wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, amaba se makhluuqaad dhintay ama jamaadaad oo noolaynba inay baryaan. Waa shirkiga inta ugu badan Qur'aanku uu ka hadlay ee addoomaha looga digay, waayo isagaa u badnaa, maantana isaga ayaa u badan. Oo dadka maanta shirkiga samaynaya shirkigoodu wuxuu u badan yahi barya ay baryaan Ilaahay cid aan ahayn. Waxaa isna lamida gowrac, ama jin ha loo gowraco ama dad dhintay ha loo gowraco, wax lagaga doonayo waa cibaado la caabuday. Haddii la aamino dadka dhintay xabaalaha ku jiraa inay waxtar hayaanay roob keeni karaan ama caafimaad keeni karaan ama col difaaci karaan oo masaa'ib ay riixi karaan, waa cibaado la caabuday. Haddii iyaga xaaladu markay adkaadaan gurmad la weydiisto, waa cibaado la caabuday dadkaasi dhintay. Haddii xabaalihii lagu dawaafo iyadoo wareeggaa xabaasha lagu wareegayo lagu weyneynayo cidda halkaa ku jirta, waa cibaado cidda xabaashaa ku jirta la caabuday. Waayo dawaafka Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharciyeeyey in isaga lagu caabudo. Hal meelaanu Ilaahay ogolaaday in loogu dawaafo oo alkacba. Ilaahay cid aanayn haddii loo dawaafo waa shirki. Meesha la doonayaba ha loogu dawaafo, haddii la doonaya kacbada ha loogu dawaafe. Ilaahay cid aan ahayn haddii loo dawaafo waa shirki. Ilaahay haddii loogu dawaafo meelaan kacbada ahaynna waa bidco. Waa Ilaahay meelaan kacbada ahayn igu dawaafo ma odhan, shareecadana laguma sheegin. Waxaa la mid oo cibaadat lqubuur ka mid ah In la gurto ciidda xabaalaha, ciiddan xabaasha dusha ka saarani waxay la mid tahay ciidda kale dhulka Ilaahay taalla. Waxtar gooni oo ay leedahay ma jirto, ama waxyeello ay difaaci kartaa. Qofka aamino ciiddaasi inay wax tari karto ama waxyeello ka difaaci karto, isaguna Ilaahay cid aan ahayn buu caabuday. Waxaa la mida masixitaanka laysku masaxo xabaalaha ee laysku looho ee laysku jajabiyo gidaarada iyo dhismayaasha xabaalaha ka dul samaysan. Kullu hada waa cibaadatu ligayr illah, waa cibaado Ilahay cid aan ahayn la caabuday, waana shirkiga halisnimadiisa aynu ka hadlaynay. Waxaa shirkiga noocyadiisa ka mida sixirka, waa nooc shirkiga ka mid ah, waayo waxa uu ku sal leeyaho asal u ah cibaadatu shayaaiin. Waxa wax sixri karoo sixir baran kara uun qof shaydaan marka hore caabuday oo shaydaan wuxuu ka doonay fuliyey. Wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Qofna ma baraan sixirka ilaa ay ku yidhaahdaan fitna aanu nahay oo waxaan aanu wadno wax lagu gaaloobayaaye, war lafaaga ha u gaaloobin. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Ilaahay mu odhan Nebi Sulaymaan waxba muu sixirin ee wuxuu ihi muu gaaloobin. Macnu waa maxay? Asixru yusaawi lkufra, sixir wuxuu u dhigmaa oo uu la mid yahay kufri. Oo yuhuud baa waxay dhahen Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa. Ilaahay muu odhanuun saaxir muu ahayn, maa saxara Ilaahay mu odhan ee muxuu yidhi? Wamaa kafara Sulaymaan. Macnaheedu waa maxay? Sixir muu samey. Hadduu wax sixiri lahaa muxuu noqon lahaa? Kaafir buu noqon lahaa. Laakiin yaa sixir loo yaqaana? Shayaaiin. Walaakina shayaaiina kafaruu. Maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayaan. Nebi Maxamed waa iska dayriyey qofka wax sixra isagu ama wax loo sixiro intuu sixiroole u taga yidhaahda qofka ay sixir. Ya subxaana Allah, xasad buu ku dhisan yahay sixirku sidiisaba. Qof baa nicmo laga xaasidayo wanaag, markaasaa la rabaa nicmadaasi in laga leexsho ama laga baabi'iyo. Wuxuu ku dhisan yahu kusan leeyahay qofka oo aan rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa. Wuxuu ku sal leeyahay iidaa iyo idraar, dhibaatayn cid kale la dhibaataynayo, waana min ficli shaytaan, waa mid ka mida ficilka shayaaiinta, manaha dhaqan islaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Maanta sixirku aad buu u badan yahay, ilaa waxay maraysaa inay reer miyigii sixirka barteen, sida deegaanada qaarkood dad xogogaal u ahi ay iga soo sheegeen, oo sixir aan weligeed aan lagu aqoon ee reer miyigii ayaa sixirka bartay. Markaasaa midba mid ku maroojinaya maalinka isa seegaanba, ile cilmimo jire waa reer miyi juhaale, maalinka isa seegaanba uu ku maroojinaya, beerta ka sixir, adhiga ka sixir, geela ka sixir, islaanta ka sixir. Wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah. Laakiin taasaynu aaminsanay, caqiidadaasaynu sixirka ku muqaawamayn inaan iskaga difaacayno, in aan sixiroole sixir inagu dhibi karin Ilaahay oo inoo qadara mooyaane, ila biidni illah. Ilahayna subxaana wa tacala waynu ka magan gelaynaa. Waxaa ka mida noocyada shirkiga kahaanada, faaliyanimada, ka sheeganaya inuu og yahay waxa maqan, ama ha yidhaahdo xidigiyaan ahay oo xidigahan eegaa, ama dhulka ha xarxariiqa, ama tusbax ha rogo, ama fooxa shido, ama aleelooyin ha daadiyo. Mar hadduu wax maqanba ka warramaayo, sifadii Ilaahay buu sheeganaya. Waxa maqan yaa og? Imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay walilaahi haybu samaawaati walard, Ilaahoo qura og waxa samada ku maqan iyo waxa dhulka ku maqan, cid kale ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxaad tidhaahdaa ma oga kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga waxa maqan. Hadday ogaan lahaayeen maalinta qiyaamuu dhacaya qubuurta laga soo saarayaa bay ogaan lahaayeen. Qofka markaa sheegta sifada ah ama aamino qof kale inuu leeyahay oo qeybka uu og yahay, oo faaliyo u taga Isagoo aaminsan faaliyahani inuu cilmi xagga qeybka ku saabsan isaga uu dheer yahay, shirki buu ku dhacay. Waxaa noocyada shirkiga ka mida maanta caalamkan aadka ugu baahsan in la dejiyo qawaaniin, xeerar, ama dowlada ha samaystaan, ama reera ha samaystaan, ama shirkada ha samaystaan, ama jamaacaad ha samaystaan iyo axsaabi. In la samaysto qawaaniin lagu xalaalaynayo wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey, ama lagu xaaraantimaynayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey, ama lagu camal falo qawaaniinta iyadoo la aaminsan yahay. Waa nooc shirkiga ka mid a. Xukumka yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. In ilxukmu ila lilah. Xukumka Ilaahay baa iska leh. Wa xalaalaynta iyo wa xaaraantimaynta Ilaahay baa iska leh. Amara an laa tacbuduu ila iyaah. Ilaahay baa xukumkiisa lagu caabudaa, fulintiisa. Haddii xukum kale meesha la keeno oo la xalaashado, shirki baa la sameeyey. Aakhirka aayaddaa u daliila, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Wuxuu Ilaahay amar ku bixiyey isagoo qura inaad caabudaan. In ilxukmu ila lilah, afa xukma aljaahiliyati yabguun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukum kastoo ka Ilaahay aan ahayn waa xukum jahli ku dhisan. Xukumka dimuquraadiyadda iyo ka calmaaniyadda iyo qawaaniinta iyo dastuurada diinta Ilaahay ka hor imanaya iyo xeerarka cidda samaysatay cidday doonaysa ha noqoto, waajib bay kugu tahay muslim kastow inaad aaminto inay tahay baatil oo beri aad ka noqoto. Haddaad aaminto inay xaq tahay ama ay bannaan tahay in laysku xukumo, amaba se shareecada Ilaahay ay la mid tahay ama ay ka fadli badan tahay, waxaad ogaataa diintii waad ka kalahday ama waad ka carowda, adiga laftaada ayaa ku gaaloobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ilaaliya shirkiga noocyadiisa kala duwan, tawxiidkana Ilaahay haynoo sugo. Ilaahay tawxiidka haynoo sugo, mid quluubteenna ku sugan oo ku qotoma, carabadeennana ku badan, camalkeennuna uu ku dhisan yahay. Ilaahay tawxiidka haynooga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.